Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Quruxda Mar, soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Routinekeena maanta wuxuu noogu bilaabana alaab dhaqo. Waxaan ku dhahay waxaas alaaba maanta ii yaalo, waxaa rabaa inaan soo dhaqo insha Allah, mafaa kasoo siinaa. Marka routinekeena ama shaqadeena maanta qaabkan ayay inoogu bilaabatay. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Alxamdulilah, maasha Allah. Alaabtii markii aan soo dhaqay oo aan meeshooda kusoo tiiriyey, jikadii waa isku soo tirtiray, waa iska soo xaaq, maasha Allah. Shacnigaas iyo quruxdaas ayay kusoo baxday walaalaheena quruxda badan. Alxamdulilah, Ilaahay xoog iyo caafimaadkan oo ziyaadiyo. Dan markii aan jikadii iska toosiyey, iska nadiifiyey, iska hagaajiyey, jikada markaa hagaajiyey oo nadiifiyey, maasha Allah, digsigana soo qaatay, waxyaalihii aan karsan lahaa isku soo dardarsaday, saliidaa kusoo shubay. Marka walaalaha quruxda badan, maasha Allah, cunto qurux badan ayaa rabna inaan karsano. Soo dhawaada. Routinekeena maanta qaabkan iyo quruxdan ayuu ku bilowday. Waa nolol maalmeedkayga caadiga ah iyo shaqooyinkii aan qabtay. Marka insha Allah soo dhawaada. Waxaas ah hadda ku shubo waxaa waa shiishiid, shiishiid oo bacda ku xiran waaye. Marka walaalaha quruxda badan, routinekeeni maanta, nolol maalmeedkeeni maanta, waxyaalihii aan qabsanay waa ku kaa. Hadda meeshaas ayay noo mareysaa. Marka insha Allah cusbo yaraa ku dara. Ani cusbo waxaa jeclahay dhexdhexaad inay ahaato. Cusbo zaa-idna ma jecli, cusbo inay ku yaraatana ma jecli, maxaa yeelay labadaba cuntada ayay dhadhanka ka qaadan, soo maaha? Marka waa kaasaa walaalaha quruxda badan. Digsiga hadda wuu soo koraya, weli wax biyo eh kuma darin. Marka hore waxaa fiican dabka inaa u daayso si uu iskiis u koro. Dambiyo yaraa ku daray, ileen hilibka inuu bislaadaa muhiim ah. Marka maasha Allah wuu noo soo kara walaalaha quruxda badan. Waa kaasaa, quruxdaas iyo shacnigaas uu kusoo baxay. Cunto karin cid la baraayo maleh. Muhiimada meeshaana waxay tahay routine iyo wixii aan qabtay inaan idinla wadaago. Asxaabey, digsigaas waxaa kusoo darsaday makarooni iyo bariis isku karis ee maanta ka shidan tahay. Marka waa isku soo qaleynaa. Weliba meeshaas waxaa ii saaran digsi kale, saa aragtaan. Asina waxaan rabaa inaan ku karsado insha Allah soor. Biyihii aan saartay. Marka walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Cashadii iyo suxuurta yaa laisdaba saara walaalihii qaaliga ah. Suxuurta maasha Allah haddaa iska karinayaa, cashadaasna waa saartay. Marka walaalaha quruxda badan, meeshaan baasta, makarooni iyo bariis isku soo daray, saa hore idinkugu sheegabo. Suxuurtana waxaa waaye soor, maasha Allah. Soorta waxaa ku dhahay qofkii ku suxuurto calooshiisa baahi ma dareemeysa maalintaas oo idil, wuxuu ku joogi karaa asoo aan baahanin, xitaa oon badan ma dareemeysid. Marka walaalaha quruxda badan, routinekeeni maanta qaabkaas ayuu noogu socdaa. Waxyaalihii aan qabsanay. Hadda digsigii soorta way noo soo kulaatay. Biyaha soorta waxaa la rabaa qandacle inay ahaadaan, waayo haddii zaaid u karkaraan soorta way kaa halaabeysaa. Marka walaalaha quruxda badan, hadda waxaan ku daray 2 bakeeri oo soor ah ayaan kusoo daray insha Allah. Marka bilowga haddaa walaaqa ka hagaajisidni, wax kale kaagama baahanayaan. Marka maasha Allah, shaqadii waa isku wataa, saa ujeedaan. Digsigeyga kale waa kaasaa. Hal mar jikada ka bax waayo, howshaada iska bog. Meeshaa cabitaan yaraa ku qasanaya walaalaha quruxda badan. Sokortaada soo qaado. Waxaan ku dhahay maasha Allah, shaqada maanta qabtay waatanaa, waatanaa, iyadoo aan waxba ka tegin. Waa routinekeygii maalinta, waa nolol maalmeedkeyga caadiga ah walaalaha quruxda badan. Marka garaafahaas kalena cabitaan kala ku Qasa insha Allah. Laba cabitaan aan rabaa inaan qaso, garaafahan iyo garaafaha kaleba waa ku qasaa insha Allah. Marka sokortooda hadda kusoo daray, cabitaankii aan kusoo daray. Waxaan ku dhahay walaaqan mafta kaga gelinaa. Marka baraf aan usoo gadayn insha Allah inaan ku daraa rabaa walaalaha quruxda badan. Cabitaankeeniya hadda qasanownaa. Waxaa ku dhahay howshaada jikada hal marle inaa ka dhamaatidaa fiican.
اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء. اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء. اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك.
وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا، وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب، وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء. اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك، وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا، وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب، وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء. اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك، وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا، وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب، وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء. اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك، وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا، وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب، وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء. اللهم بارك لي في أولادي وألف بين قلوبهم ووفقهم لطاعتك، وارزقني برهم وارزقهم بر أولادهم. اللهم علمهم ما جهلوا وذكرهم ما نسوا، وارزقهم الحكمة وفصل الخطاب، وافتح عليهم من بركات الأرض والسماء، إنك سميع مجيب الدعاء.